Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka koowaad, Abukaate Cabdicasiis, saaxiibadooda wasiirada ah, xildhibaanada, marti sharafta sare iyo martida ka timid Uganda iyo Kenya, ardada, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa ka bacdi, waxaan u malaya waxaynu gaarnaa waqtigii aynu doonaynay inaynu dhalinyaradu ay xafladayso. Waqtigana waa soo koobaynaa. Kelmad baan kusoo koobay intaanan guddoomiyaha ku wareejin. Waxaan idiin sheegayaa nolosha bini aadmiga hadda hamigiinu wuxuu ku jiraa waad qalin jabiseen, shaqo iyo waxaad ka fikeraysaan, laakiin qofka bini aadmigaa wuxuu ugu degan yahay intuu wax baranayo. Waxbarashada inta aad ku jirto nolol ka fiican ma jirto ay, waayo hamigaaga o dhan wuxuu ku fekerayaa hal meel buu saaran yahay. Laakiin maalinta aad ka baxdo waxbarashada, waxaad gelaysaa daa'irad kale, waxaa kugu furmaya adduunyadoo dhan baa hareeraha kaaga imanaysa. Waxaad oran doonta waryaa kugu celiya waxbarashadaadii. Waad xusan doontaan. Waxaan filayaa inaad sii wadi doontaan ama ka fekeri doontaan waxbarashada. Waxaan doonayaa inaan kusoo koobo: waxbarashadu waa geed qodaxa badan, qodaxahana waxaa ka tira macallimiinta. Ardayguna waxaa loo tirayaa in qodaxahaasa laga samaynaya. Marka hadda waxaad taagan tihiin in macallimiintii isoo barbaarisay ay qodaxaantii ka tirtay noloshiinna, oo hadda aad diyaar u tihiin inaad wax qabataan ama mustaqbalkiina aad gaadhaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, aqoontu waxa weeyaan inay adiga kuu fududayso inaad adigu fekerto oo wax karto. Dalkeena meesha uu marayo waad la socotiin. Sidaa wada wasiirku sheegayey, ma suurtagal ma aha intaas oo dhan inaad hal mar shaqo wada hesho, laakiin waxaa suurtagala in laydiin diyaariyo si aad shaqo u gashaan. Annaga dowladdayada hadda waxaan maskaxda ku haynaa ama qorsheheeda gacanta lagu hayaa in ardada jaamacadda ka soo baxda loo diyaariyo internship 6 bilood, qof waliba uu tago takhasuskiisa, 6daa biloodna lagu barbaariyo inuu waxa uu soo bartay si practical u fuliyo, kabacdi uu isagu abuurto shaqada. Isbuucii hore waxaan ka daafuray jaamacadda Boosaaso meel lagu tababaro oo agricultural extension ayaa ka furay, oo aan wasaaradda iyo jaamacadda aanu isla samaynay, iyadoo aan filayno inaan kuwo kalena abuuro. Waxaan idinku boorinayaa inaan u fakerno sida ay hadhow mustaqbalkeena xoggaari lahayd. Waxaana maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay oo soo jiidatay, inkasta uu deankii caafimaadku uu aada u xayeysiiyey, laakiin qeybta sharciya ayaa aada ii soo jiidatay. Kama fakerin, waxaan ka fakeray mustaqbalka maxkamadaheenna gabdho fadhiya oo judge ah ayaan aada uga fakeray. Taas ayaa aada ii soo jiidatay. Waan uga mahad celinayaa raggii Maxamed Cali oo kale oo founderskii jaamacaddan ahaa. Aada iyo aad bay aniga maanta ii farxi gelisay inaan arko intaasoo gabdho oo sharciyada baratay islaamiga oo berita aan filayo inay maxkamadaheenna iyo ay fuli doonto. Aad bay ii farxi gelisay.